Munaasabad aad u qiimo saraysa ayaa loo qabanayaa 31 arday oo ducaada, kuwaasoo soo bartay asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, kana qalinjabiyey macadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Macad Al Abraar ee degmada Xaaji Saalax, gobolka Daadmadheedh.
فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي. هدي دي يا هدي هدي دي يا هدي هدي دي يا هدي. فإن الجهل قاتل، فإن الجهل قاتل مذل للكرامة. هدي دي يا هدي هدي دي يا هدي هدي دي يا هدي.
31kan arday oo soo bartay barashada cilmiga shareecada Islaamka ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay degmada Xaaji Saalax, waxaana munaasabadan lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, maamulka degmada iyo weliba waalidiinta kala duwan ee awlaadooda ka cilmi qaata macadkani. Waa dufcaddii koowaad ee tan iyo markii la asaasay macadkan Al Abraar, waxaanay ardaydani isugu jiraan gabdho iyo wiilal, kuwaasoo lagu tarbiyadeeyey inay fidiyaan barashada cilmiga shareecada Islaamka. Ugu horreyn baa munaasibadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee macadka Al Abraar, Ustaad Sheekh Maxamed Axmed Jibriil, kaasoo ku dheeraaday maraaxisha kala duwan ee soo martay macadkani.
Ardayda waxa weye maanta inoo qali jabinaysaa waa arday, ma garanaysaa, tacab badan soo galay weeyaan. Ugu horreyn Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay, ma garanaysaa, waxa weye xifdiyeen, ay ku horreeyeen. Kadibna waxa weye macadkii ayay waxa weeyaan ayay, ma garanaysaa, waxa weeyaan ay ugu xigay. Macadkiina waa kuwa maanta, ma garanaysaa, waxa weye gebagabeeyey oo maanta aynu waxa weeyaan qalin bedelashadoodii aynu joogno. Macadkuna waxa weye waa macad runtii waxa run ahaantii waxa weeyaan, ma garanaysaa, aad tayadiisu iyo manhajkiisu uu shaamil u yahay. Waxa weeye macadka manhajkiisa iyo waxa weye funuunta kala duwan ee shareecada ayaa lagu dhigtaa, sida waxa weeye naxwaha, xadiidka, fiqiga, siirada, waxa weeye sarfiga, waxa weeye balaaqada, adabka. Funuuntaasoo dhan waxa weeyaan, ma garanaysaa, macadka waa lagu dhigtaa. Manhajka waxa weeye macadka loo dejiyey waa manhaj shaamila weeyaan, oo ardaygu markuu macadkaa dhammeeyo isagoo culumtii shareecadoo dhan mid walba wax ka garanaya uu dhammaynayo, hadday caqiide noqoto, hadday siiro noqoto, hadday waxa weeye naxwo noqoto, hadday xadiis noqoto, funuuntii kala duwan oo dhan iyadoo ay u duuban yihiin ayuu ardaygu waxa weye qali jabinayaa, oo waxa weye halkii loo diraba iyo meeshii waxa weeye, ma garanaysaa, uu waxa weeyaan wax ka keenayo.
Sidoo kale intii munaasabaddu socotay waxaa bandhiga aqooniyeedii aad u qiimo sareeya soo bandhigay ardayda kala duwan ee gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasoo soo bartay shareecada Islaamka. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, maamulka degmada iyo weliba waalidiin aad u kala duwan ayaa weedho ay ku ammaanayaan ardaydan madasha ka soo jeediyey. Waxay sidoo kale u duceeyeen muxsiniinta maalkooda ku taageeray sidii ay jiilkan ugu barbaarin lahaayeen barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani weedhahoodii ka mid ahaa.
Markii la asaasay, muddadii la asaasay muddo hore ayay ahayd. Tacabkaasi meel hoose ayuu ka bilowday, sida loo soo waday loo soo waday, midhihiisii maanta cirka ayay ku shareeran yihiin oo sanad walba ay ka go'aan. Deegaanada Soomaalida mar haddaan idhaahdo mee dowladaha dunida oo dhanba waa laga helayaa raggii ka baxay oo halkaa iyagoo mu'asasada ku ah. Iminka Somaliland gudaheeda keliya haddaynu soo qaadanno, waxaa ku yaalla ugu yaraan 30 ilaa dhowr iyo 20 machad oo kuwan oo kale ah ayaa ku yaalla.
Waynu garanaynaayo doctoorkeenna Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, Allaha barakeeyo. Markuu halka yimi isagoo maaragtay safar caafimaad ku yimi oo ku joogo hawl caafimaad qabanaya, markuu arkay ardaydan Qur-aanka dhiganaysa, wuxuu weydiiyey xaggay ardadu qabataa markay Qur-aanka dhammeeyaan. Waxaa lagu uhi qaarna Burco iyo Hargeysa iska qabtaan, qaarna iskuulkuunbay dee galaan. Markaa wuxuu yidhi ardaydan waa in maxad loo sameeya. Halkaasuu hindiisihiisa ka keenay doctoorku, Allaha barakeeyo. Qayb weyn buu ka qaybtay oo ka qayb qaatay dhismihii, weliba masaajidkan iminka aynu joogno ayuu qaybta ugu weyn ka qaatay iyo wadistii sidii iskuulku u socon lahaa, maxadku u socon lahaa.
Ayuu ilaa iminka gacanta ku hayaa.
Waad soo dadaasheene, insha Allahu tacaala weli faanoole fari kama qodna, cilmigii fari kama qodna. Anfac diin iyo adduunyaba ilmahaa wax bartay ee diin bartay ayaa lagu gaadhaya. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan meel xafiisa soo galay. Anigoo xafiiskii fadhiya ayaa inan dhallinyare ii yimi. Waarba warkanoo nabada waa iswarsano, wiiga tegey. In yar dabadeed baa nin odayahoo soo koriyey ninkan oo wax soo baray oo culimmada markaska ka mid ahaa ayaa halkii isaguna iigu yimi. Markaanu iswaraysanna waxaan ku idhi, ninkii hebele walaalahaydeenna halkan buu iminka igaga tegey. Wuxuu idhi, waar hay sheegina, iga daa, maxaa dhacay baan idhi. Isagoo 7 jiraa laga keenoo miyi laga keenay buu idhi. Maantana waa 27 jir, 20-kaa sanaba waxbaan dhiganayaa buu ilahaa. Wuxuu ka soo baxay buuhi meesha uu soo qalin jebiyey isagoo garab yarna saa u taagaya, muraayad yarna xidhan, annagana waxba noo arkayn buu idhi. Welina gurigii uu joogay ee uu ku soo barbaaray ayuu laxooxda ka cunaa buu idhi. Inankii isaga ka yaray carruurta ahaa yaraana ee qur-aanka xifdiyey wuxuu ka qayb galay buu idhi, maxay haydey, tartan qur-aan oo waddanka Qatar leedhaa lagu qabanayey ayuu ka qayb galay buu idhi. Lacagtuu soo qaatay hooyadii aabihii buu u keenay buu idhi. Madrasad qur-aan buu macallin ka noqday. Biilkuu hooyadii maalintii u qoray ayay weli qaadataa buu idhi. Baka war.
Xaaji Saalax magaca markay akhriyaysa waxay tidhi Xaaji Saalix bay tidhi. Eeg, sarfigay dhigatayoo maadada saluxa inay faacil ku timaado bay dhigatay. Ardayga halkan isaga khudbada ka akhriyay malaamaydaan eegayn, anigu aad baanu eegay, wuu iska sitay warqadda korkuu ka akhriyo. Wallaahi halkaasaan aniga shiikhaya dhegaysanayn. Markaasaan waxaan idhi, war warqadda buu iskaba dhigo. Waxaa laga yaabaa inay bilaayo xijaab ahaydoo uu iska sitayoo uu islahaa dayliya ishaaraba way jirtaa, ilaa in yaroo halkaa intuu soo istaagay carabi shubaya waa hawle inuu macnaha waxa weeye iska, laakiin hal mar muu rogin, korkuu ku akhriyo. Soo maydaan arkay, hal mar muu rogin.
Waxaan filayaa halkay marayaan waa bar fiican. Runtii waannu qiiroonnay, aad baannu u qiiroonnay markay hablaha iyo inamaduba ay akhriyayeen, waannu qiiroonnay. Dad wax bartay oo maaragtay aanan halkaaba ka filayn ayay noqdeen. Insha Allahu tacaalaa inta u hadhsanna way dhammaysan doonaan.
Gunaanadkii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcaddan koowaad ee soo baratay barashada cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydan ayaa qaatay shahaadada ay ugu gudbayaan jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala, sida Jaamacadda Shamsul Culuum. Ardaydan ayaa loogu talagalay inay noqdaan ducaad fidiya barashada cilmiga shareecada Islaamka, kuwaa soo gaadhsiiya degmooyinka iyo gobollada dalka. Waa markii ugu horraysay ee degmada Xaaji Saalax ay ka soo baxaan tiradii ugu badnaa ee ducaadda ahayd, kuwaasoo muddo 4 sanno ah lagu barbaarinayay qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, sida culumta tafsiirka, culumta axaadiista, culumta fiqiga iyo weliba culumta Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.